Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waraysigan aan maanta bixinayo, haddii aan la yidhaahdo, waxaan kaga hadli doonaa dhowr arrimood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaysa maanta. Marka hore fariin baan halkan u marinayaa. Beryahan waxa aad miidiyaha u haysatay xaflado dhaqan oo salaadiin cusub lagu caleemo saarayo, oo haddii badankeeda leeyahay dee rag dhaqan sheeganayo odayaali ka hadlayaan oo si bilaa tudhaalo ah u hadlayaan. Marka hore xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inaanay xukuumaddu beelaha ku milmin, dhaqanka inaanay faragelin, haddii ay lug ku leedahay arrimaha inay maaragtay ka waantowdo. Waxaa kaloon ugu baaqayaa xukuumadda inaanay raggii salaadiinta ahaa ee xilligii doorashada ka soo horjeeday inaan haddii badankeeda Ilaahay laga daba tegin, wax xumaana inaan lagula kicin wanaag mooyaane. Suldaan Roobloo shalay dhisayey Cabdiraxmaan Ciro iyo Suldaan Sabaystoo dhisayey Muuse Biixi, xukuumadda waa inay u sinaadaan. Weliba ka mucaaradka maanta ihi, cidda maanta mucaaradka ah ee in gacanta la qabto ayaan aada u boorinayaa. Inaan beelaha la faragelina aad baan u boorinayaa. Beesha Cabdalla Sacad iyo dhaqankeeda ha laysu daayo arrimaheeda reeruhu, arrimaha reeraha. Soomaalidu waxay tahay gacan geejiro hoos baa loo maydhaa, iyagaa dhammaysanaya, ha laysu daayo, gacan saddexaad uma baahna. Argoosiguna dee Somaliland dhiqi maayo inaan cidnaba laga daba tegin, oo haddii aynu xukuumadda ka dambayso, dee haddii ciddii ku awasidka ah ay haddii badankeeda gacan culus saarto, xumaan mooye wanaag kama dhasho. Marka Cabdiraxmaan dee waa Cabdiraxmaan Dawlad baan anigu u aqaanay madaxweynaha, nin wax ururinayaan u aqaanay, u filayaa nin wax kala didinaya u fili maayo. Waxaan leeyahay boogihii haddii badankeeda leeyahay iyo maaragtay nabaradii Muuse Biixi qaranka gaadhsiiyey dib u dhay. Xumaan kale oo haddii badankeeda leeyahay Somaliland wax yeeshana oo haddii badankeeda dadka kala kaxaysana ha ka dabageynin, uma baahna Somaliland haddii badankeeda leeyahay in dee midi midi ku taag, tanaasul iyo odaynimo ay u baahantay. Xukuumadda intaasaan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo mar walba anugu taageeraya in dhaqanka sidiisa loo daayo, dhaqanka in sidiisa loo daayo oo aan wax haddii badankeeda leeyahay dee haddii maalinba mid cusub la sameeyo, waxa weeyaan karaamadaa ka dhacaysa, dowladnimadaa karaamadu ka dhacaysa. Hadduu dhaqanku karaamadu ka dhaco, dowladnimadana karaamadaa ka dhacaysa. Markaa waxaan ku baaqayaa inaan dhaqanka xukuumaddu wax gacana ku lahaan. Waxaan kaloo dowladda ugu baaqayaa salaadiinta caadaysta iyo boqorrada caadaysta inay dadka kala fogeeyaan ee miidiya wax ka maaga, dee inay maaragtay lacalla inay dee tala siiso tidhahdo ummadda haddaanay xidhxidhi ka rahayn, waar ummadda ka aamusa. Iminka ninka la idhaha Boqor Buur Madow maalin kasta uu hadlo ummadda reer Somaliland cid buu ka cadhaysiiyaa, maalin kasta beel buu ka cadhaysiiyaa. Waxaan leeyahay ninkaasi dhaqanka reer Somaliland waa ku dheeraad weeyi. Buur Madow dhaqanka reer Somaliland, ragga dhaqankaa ee duubabka reeraha u sita, ninkaasi waa ku dheeraad. Maalin kasta hadal xumo iyo waxaan ummadda qaban buu maaragtay miidiyaha marinayaa. Midna shacbiga reer Somalilandna mid baan u sheegayaa, war ninka xun ee dadka xumeynaya ha qiimaynina, wax allaalaya wuxuu doono ha sheegto, ha qiimaynina. Somaliland bilaa awali waa gaari bilaa taayiraa. Habarawal waa reer goba, waxa weeyaan madaxay noo saarantay. Ummadda reer Somaliland bay la mid yihiin, la xuquuq yihiin.
Cid allaale iyo cid iyaga wax gooniya uga jeedaa oo xumeynaysaa ma jirto. Ciddii hadal xumayse sida ninkaa odaygaa maalintii dhaweed hadlayeyna yaan sacabka loo tumin. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.